Xeraalyaha qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in idaacadaha Sky iyo Shabeelle maxkamad lasoo taagi doono kadib markii ay baahiyeen barnaamijyo ka dhana anshaxa saxaafadda, kaasoo lagu weerarayay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadda warbixin arrinkaasi ku saabsan Aweys Maxamuud Jilcow ayaa Muqdisho kasoo diray.
Doctor Cali Axmed Daahir, xeerlaalyaha qaranka, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay weerar shalay lagu qaaday guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci. Waxaa kale oo xeerlaalyaha qaranka uu sheegay in maxkamad lasoo taagi doono idaacadaha Shabeelle iyo Sky oo shalay ay xirtay dowladda federaalk Soomaaliya. Xeerlaalyaha qaranka ayaa waxa uu idaacadaha Shabeelle iyo Sky ku eedeeyey inay sii daayeen warar been abuura, islamarkaana ay been ka sheegeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo howlgallada dowladda ku tilmaamay inuu ahaa mid argagixisaha, sida uu sheegay xeerlaalyaha qaranka.
Howlgallada ay maalmahan oo dhan waddanka ka wadeen ama ay ka wadeen caasimadda hay-adaha amnigu runtii waa howlgallo muhiim u ah xaqiijinta sharciga iyo kala dambeynta, in waddanka dib loogu soo celiyo law and orderkii. Si taa loo gaarana waxaa loo baahan yahay in hay-adaha amnigu ay ka howlgalaan waajibaadkooda qaanuuni ah ee dastuureed ee saaran inay fuliyaan, hay-adaha sharciguna ay ka geystaan waajibaadkooda iyo wixii hawshaa kala gudban. Waad la socoteen howlgalladii iska daba xigxigay ee magaalada Muqdisho lagu hayay ee lagu soo aruurinayay hub fara badan. Runtii qof kasta oo Soomaali ah oo arkana uu ka argagaxayay hubka intaa la-eg in ay shakhsiyaad gacantooda uu ku jiro. Runtii aad baan ugu hambalyeynaynaa howlgalkaas, tallaabooyinkiisa sharci oo ku habboonna waan qaadaynaa, waanan ku boorinaynaa hay-aduhu inay tallaabooyinkaas qaadaan. Maxaa yeelay haysashada hub waa sharci darro. Hub waxaa haysan kara oo keliya dowladda iyo ciddii ay u khusaysa. Wixii intaa ka soo hara waa sharci darro, qof ku doodi karaa haba yaraate ee. Waxaa kaloo jiray fal runtii hay-adaha ammaanku ay kusoo xireen idaacaddii Shabeelle iyo Sky. Tallaabadaas tallaabo qaanuuni ah weeye oo hay-adaha sharcigu ay amarkaas bixiyeen. Falalka ay faraha kula jirtayna ummaddaa loo soo bandhigayaa. Inta badanna waa ogyihiin ummaddu oo shalay iyo daraad iyo bilahan oo dhanba ayay ogaayeen ama ay maaragtay la socdeenba. Waxay ka qayb qaadanayeen dhiirigelin kicinta shacabka. Waxay xadgudubyo joogto ah oo aan kala har lahayn ay ku hayeen mas-uuliyiinta qaranka. Waxay eedeen been abuur ah mar walba ay ka sameynayeen mas-uuliyiinta qaranka. Waxay ka been sheegayeen howlgalkii ay ciidamada ammaanku ay sameeyeen iyo ciidamada AMISOMba.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow ayaa ka hadlay wariyaasha ka kala tirsan idaacadaha Shabeelle iyo Sky oo waqtigan u xiran dowladda federaalk Soomaaliya.
Runtii saxafiyiintii oo xiran arrintooda ku guda jirnaa, wasaaradda amniga qarankana ka wada hadalnay, waan la soo dayi doonaa. Ciddii loo arkin su-aal dheeraada sii weydiin waa la weydiin doonaa. Waxaa qaranka waa ka fariisatay, waxayna ka gaartay go'aan in la soo daayo. Ciddii mar kasta loo arkay inay caqabad ku tahay amniga dalka iyo horu socodka dalka, waa tallaabada waafaqsan laga qaadi doonaa. Ciddii markaas si qalada ay maaragta ama arrimo yaroo qaldan iska yimaadeen, runtii waa iyagana waa la sii dayi doonaa. Laakiin taas waxaan kugu daraa, annaga dowlad jirtaan nahay, ma nihin dowlad oo rabta runtii inay shacabkooda ay maaragtay dhibaatayso.
Aweys Maxamuud Julcow, Royal TV, Muqdisho.